Isku dannahay waa danta Ceerigaabo oo nabadgelyadeeda aanu ku waalno. Marka nabadgelyadu waa mid aanu goglayno oo annagu aanu fidinayno mar walba, annagoo dhinac walba dee waxa weeye dee ka diyaara. Haddana waxa weeye bari iyo galbeedba balaaya hadday timaado dee inaanu waxa weeye buulka iyaga kaga hoyan karno oo aanu diyaarnay, bare lagaga hoyda aanu leenahay oo aanaan qaqaawanayn. Haddana nabadgelyada dad ku faraxsan baanu nay, way naga dhoola caddaysiisaa nabadgelyadu. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyadu way naga dhoola caddaysiinaysaa. Gurigan labanku isugu kaaya yaalla inuu dhanka u dumiyo dhankanu dubo, labadaba nugu khasaare. Haddaa maqlaysaa, ka daartan ku jira iyo ka daartan ku jira hadduu baxa, labadaba waa nagu khasaare. Waa sababtaa sababta madax dhaqameedka yaga, guddidayada, bahdayada iyo waxa weeye ahlulxikmi waxa weeye walxikma ay arrintaa nagu hogaaminayeen. Marka laga tago ahlulbaasta walceesh walqaraabo iyo distixagato marka laga yimaado, intaas iyagu waxay u durbaantumayeen colaad. Haddaa maqlaysaa, waxay u durbaantumayeen colaad. Anigu uma durbaantumayen colaad ilaa habeenkii u horreysay ilaa caawa waxaan u durbaantumayey nabadgelyo. Haddaa maqlaysaa, haddii nabadgelyo la waayana dee wixii la odhanaya warbal u kaadiya inaad albaabka soo xidhan karto, gurigaagu handaraabkiisu weyn yahay, ayaa waxa weeye doodeenna iyo aragtideennu ay ahayd. Qoraalada ka soo baxay waxaan filayaa hadalkii xalay toole iyo barnaamijyadii garaadadii Laascaanood ka soo baxayseen sida tooska uga wada hadlaynay waxay ahayd arrintii aan barnaamijka idaacadda xalay toole ay ku xidhnayd oo saaka ay ku xidhnayd oo aynu sugaynay inay arrintaasi soo baxdo. Dabcan video ma soo bixin, laakiin ballantii ku horreysay baaba iyadu ahayd in beritoole muxuu ahaaye arrintaas. Waxaana isa sugayay garaado qaybo kale ka maqnaa oo dhinaca kale sida warka lagu sheegay. Waxa kale oo ay iyaga laftoodu dee gar ka hadlayeen oo nabadda ay ula soo habsaameen. Amba waan yaabay, waar ma caqliga Hartiyeed iyo kii Daraawiisheed ee Siciid Harti ayaa garan waayey war nimanka geela ku weerarteen nabadda idiin gogolay bilaa shuruudda, dee colaad iyo nabad miduunu keeno microfoonka qabsada? Waa su-aashii dee lala yaabanaa. Laakiin markii khadka telefoonkan dee tooska u galay aan idhi, war colaad iyo nabad maxaa haysaan Daraawiishe? Nimankuna waa nimankii sayidka ii bixiyey oo dee si toosaan wada hadalnaa Soomaali oo dhan aniga oo dee khadka telefoonka Soomaaliyeed oo dhani waa ii furan yahay. Haddaba maqlaysaa, xagga taliska xataa Muuse Biixi dee telefoona waxa weeye amuurihiisa, inkastoonu kuwa ogeyn xaajigu, haddana inta ag fadhidii iyo inta taliska guud fadhida iyo inta madaxtooyada fadhida iyo inta isaga u shaqaysaaba kooxdan baa idaacadda ku xidhan. Marka idaacaddu sideedaba waa salballaadh, oo maadaama idaacad Soomaaliyeed oo dee ballaadhan ay tahay, waa idaacad salballaada oo dee dhinac walba iyada ku xidhan. Deetana waxyaalihii dee ay sheegeen dee waxay ahayd garnaqsi, qodobo saxay ahayd oo dee ay ka hadli karaan. Qodobada waxaa ka mid ahayd waar dee inaanu isdaydaynay, inaanu shir ka gelaynay, in muxuu ahaaye Taleex dee cidi ka imanaysay, in inamada yaryar laftooda dee aanay inta microphone lasoo boodaan aanay odhanin qoladan technikada kusoo guraysay fiqi fuliye aanay odhanin. Waa dee aragtidii halkaa kasoo baxday. Dee nin weyne waxa weeye qowl ka dhacayna cimaamada ka dhacaysa haddaanu marka hore de gacantii ku qabanin kooxda. Oo de inaguba nabad baynu ku ballan qaadnay, waa inaynu qaban karno. Number one, Maxamuud Xaamuudka shanta nini ka dhinteen ee muraayadda tuuray, Muuse Ismaaciil. Number two, Garxajis inta kale ee media iyo af iyo adinba dee iyaguna ka hadlayay inaynu de qaban karno intayna horta nabadba ku baaqin. Marka horta giddigeen arrinkaynu ka sinayn waxay ahayd war nabad, oo nabaddaa waynu ka sinay. Marka laga tago qofkii aan nabad isagu doonaynay colaad hurinayay waa la soo kharasheeyo, waa garanaysaa, taa waynu isla fahamsanay haddaynu nay G36. Haddaa maqlaysaa, nin isagu meel kasoo casheeyey iyo nin saa dhilim looga siiyey iyo nin loo diray iyo qadar xayeysiisa iyo ii dheh, taa iyada halkaasaynu iska dhigaynaa oo de wax kala odhan mayna. Calool baahanay cawradaada dado ayaynu taa leenahay. Laakiin qof kasta oo nin karmeeda oo ahlulxikma walcaqliga oo Garxajisa, colaad laguma degdegayo mid ay duruufi keento mooyaane. Haddaa maqlaysaa, mid ay duruufi keento mooyaane. Taa waxaa dhalinaysa kalsoonida taariikheed ee beeshani leedahay. Dacaayad iyo badhoosh iyo kanaash reerku kuma shaqeeya, wuxuu ku shaqeeyaa ahlilxikma waalcaqli. Haddaa maqlaysaa, taariikhda guunka ee aynu leenahay waxay tilmaamaysaa haddii aad gar darantay iyo haddii lagaa gardaranyeyba, haddaad gar darantayna nabadda inaad qaadato marka dee farta lagugu fiiqo. Haddii laynaga gardaraynaynaana nabad bilaa shuruuda, warbalukaadiye sidaa laydin yidhi, oo aynu caqliga u celino ciddii dee waxa weeye hawshaa wataa.
Marka qof kasta oo caqli iyo karaamo iyo xikmad lihi kuma degdegayo inan yaroo 15 jira oo gaasdhagoola qori inta loo dhiibo in waxa weeye la yidhaahdo xabad rid, soo dhibo, wax soo dil, habaryarta iyo idada iyo inaabtida iyo inaabtiga iyo abtiga iyo ehliyadda iyo daartaadi iyo gurigaaga iyo businesskaagii intaba gub. Haddaba maqlaysaa, dhibaatay nagu ahayd, karaahiyay nagu ahayd, maanaan jeclaysanaynin. Soomaali saaka waddo quraata ayaa isku xidhaa oo waddada Ceerigaabo iyo Boosaaso, ilaa Boorama ka bilow, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Garowe iyo Boosaaso. Colaaddu way saamaysay dadkana. Fakrigu wuxuu ku siyaaday tii aan Ukraine ee laga sheekeynayey iyo sixir bararka dunida ku yimi, waxaa ku siyaaday 50% gobollada waqooyi galbeed iyo kuwa bari ee Soomaaliyeedba. Colaadaasi inay saamaysay oo meheradu saamaysay oo ay shaksi u saamaysay, tii uu Muuse inagu hogaamiyey ee Hargeysa laga tegay Laascaanood ee waddadaasi isjartay, badeecadii, muuskii, macsartii, dukaanadii, bagaashkii, farsamadii. Inanka yaree Ciise Riyoole suuqa Hargeysa markuu gubtay, inankii ugu yaraa ee bacmushtarka la yimi $3,000 baa u yaallay bakhaarka magaalada Hargeysa. Sidaas sileeg bay u yaaleen magaalada Garoowe ganacsato kale oo alaabtaa dhinac laysu qaadayo, dad ka dhex macaashayay oo ka dhex faa'iidayay. Gabadhii Dhulbahante ee maalintii cabanaysay gawaadhida lagu yidhi aanu aniga kuu saarnay, gawaadhida diidaysay, $15,000 ayay rartaa maalintii, rari jirtay oo basala galbeed ka keento oo Wajaale bacmushtarka cashuurta intay halkaa ku bixiso wadadaa maraysay. Sidaas sileeg bay iyaduna Laascaanood uga faa'iidaysay. Haddaa maqlaysaa, oo hudheelka iyo gaadhiga uu sii maro iyo gaadhigaasi meeshu ka cashaynayo iyo hudheelku hor dhiganayo iyo halka la rogaya iyo xamaalka iyo shaqadaba Soomaali ka dhex faa'iidaysay min Laascaanood. Horta in dhibaato inagu filan faraqaynu ku haysanaa, ama aynu hano Puntland, ama aynu hano Somaliland, ama Khaatumo, ama qaar kale, ama Muuse, ama innaga, ama intii aan dalban ee loo dalbay, in dhibaato inagu filan faraqaynu ku haysanaa. Il yar baa bidhaamaysay inaad ka tagto Hargeysa oo aad Cerigaabo nabad ku tagto oo aad Boosaaso qabato. Alaabta Boosaaso laga soo raraa waxay imanaysay qaybtan. Haddaa maqlaysaa, laakiin waxaa la rabay ka Ceerigaabo jooga inuu Boosaaso Berbere intuu yimaado alaab bartaa ka rarto. Dekada Boosaasay saameyn ku yeelan leed colaadani, waxay saameyn ku yeelanaysaa magaalada Boosaaso, waxay ku yeelanaysaa Ceerigaabo, waxay ku yeelanaysaa inta waqooyi xaggan kasoo xigtaa oo isha yaree bidhaamaysa iyadana in la gubo oo waddadaas iyaduna ay noqoto gaga colaadeed. Haddaa fahamteen, marka waxay ahayd deadly, may ahayn wax lagu farxo. Waxay ahayd deadly oy ku ahayd reer bari iyo shacbiga reer waqooyi iyo ummadda Soomaaliyeed. Qabiil walba waxay ku ahayd in beerka iyo gaajo loo dhinto oo meel walba qori laysla hortaagnaado oo Ilaahay tiisina iyo ciqaabtii Ilaahayna inoo dul timaado. Iminka ina Mire inaabtigii baa ku dhintay, walaalkiina waa lagu rasaaseeyey subaxii guriga inta loogu galay, Ilahun baa ka badbaadiyey. Maxaa ka yaabiyey? War nabad, war nabad, war nabad. Waa dadku intaas isu jira, waa qof iyo abtigii. Qaar baa qayliyo, hablaha guri gaari lagu weeraray. Darawalku Naaley Axmed buu ahaa, labada habloodna Cabdalla Xamid bay ahaayeen. Yaa dilay? Yaa se isdilay? Yaa la dilay? Waa nin baa walaashii xabad ku dhufanaya iyo seedigii hadduu doono. Yaa isdilay? Yaa se isdilay? Haddaba maqlaysaa, marka dadku markuu kala durugsan yahay oo koonayaal la yska tuurtuurayo waxbaabay dhaantaa, laakiin markay one single magaalo yartay, waa Tutsi iyo Hutsi, waa Rwanda, waa deadly, waa dirty. Dagaal may ahayn Cerigaabo, waxay ahayd wax quruna oo aan lagu farxin, wax naga wada nixiyey bay ahayd, wax sas qaadsiiyey ummadii Soomaaliyeed bay ahayd, qof kastoo caqli iyo damiir leh ka ku faraxsanoo. Markaa waxaanu ku leenay, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaasdhama, gurigaagay kuugu imanaysaa taasi adeydayso. Hadduu Muuse yahay, hadduu nin kale yahay, ninkii balaayo daydayayaa buulkiisay ugu tegaysaa. Laakiin magaalada Ceerigaabo nabad baa u dana, magaalada Ceerigaabo nabad baa u dana. Nabaddaasaan u dhoolla caddaynaynaa oo aanu ku faraxsannahay. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray, kitaabka Looxal Maxfuudka maalintii la qoray bay saacadda iyo ajashu ka dhannayd. Naalaye Axmedna loo eedayn maayo, Muuse Ismaaciilna loo eedayn maayo, Allihii abuurtay baa wakhtigaa u qoray inay intaasi dhimanayso oo ay tegayso. Odaygii garcasa, kii geed ku shirayey, miskiinkii meherad iska haystay, kii dhafoorka laga toogtay, inantii dhimatay, kii Cabdalle Xaamuda, kii Xaamid Xaamuda, kii Dahab Jarataa, kii Naalaye Axmeda, intii dhimatay Ilaahay baa qoray. Soomaalidu mar walbana markay inay dhimatay nabadi timaada, waa caadadeennii soo jireenka ahayd.
Intaan cidibay naga dhiman, waxa wanaagsan in laynu fikirno. Mana odhanayno waxaan maxay u dhaceenoo, dee dhalinyaro fudud baa jiraysa. Haddaba maqlaysaan, qaar baa soo fududaaday. Balaayadana ninkii dhigay waynu garanaynaa. Maantana haddaba waxay noo taallaa oo Ceerigaabo u taallaa oo Ismaaciil Xaaji Nuur u taallaa oo Muuse Ismaaciil u taallaa oo Bari u taallaa oo Garxajis oo dhan u taallaa. War wiilka inaynu dhan uga soo wada jeedsano inaan carruurteenna lagu laynin, daantu doona ha noqdee. Haddaba maqlaysaa, oo aynu cod dheer ku wada diidno dhimashada carruurteenna, ila nin dal cidda doonu dilaya, oo dhimashada carruurteenna aynu dhinac uga soo wada jeedsano. Habeenku tegay 300,000 buu gobolka kaga yimi Muuse Biixi. Haddaba fahmaysaa, arrintaana wuu dilay. Dhulbahantana intaaynu ka fiirsadun bay markii ahaydoo de maxay u dhaceen waxaase lama yidhaahdo. Way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Maxay taasi u dhacday innagu odhan mayno, lakiin inu ka fiirsadaan bay ahayd. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante iyo Somaliland way haysteenoo ka Ciisaa ogaa ee soo calanku uga taagan yahay Low Yacdo, ka Gadabuursiyo buurta Sow iyo Samow Boorama saaran baa ogaa, ka Gabooye daami fadhiya iyo dalka intiisa kale ayaa ogaa Muuse Dheriye iyo Madhibaan. Haddaba maqlaysaa, toddobada sheekhu dhalay baa ogaa, G36 baa ogaa. Haddaba maqlaysaan, Soomaali Nebi Maxamed baa ogeyd. Haddii markii intay Dhulbahanta soo qabtaan nin booliisa oo Garxajis ay naga dilaan, ma tiknikaynu dalban layn? Miyaynu cadhoon layn? Miyaynu qabsan layn? Ma Dhulbahantaa nin inaga dilay baynu odhan layn? Waa maya. Dhulbahanta Somaliland waxbay ka dishay, isna waxbuu soo dilay. Taa wey. Haddaba fahmaysaa, laakiin haddana mar walba inagu waxaynu odhanaynaa war maya, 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 carruurta iyada inay laayaan ma ogolin, ma ogolin in magaalada Ceerigaabo dad lagu laayo oo uu talisku arrimaha noocaasa ka shaqeeyo, raalli kama nihin. Ismaaciil Xaaji Nuurna mas-uuliyad dheeraada ka saarnaanaysaa maantida iyo shacbiga. Hadday meeshaa nabadi ka xidhanto, way ka xidhmaysaa ciidanka Rabbiye oo gogashaa loo fadhiyo ay nabadi ka xidhanto magaalada, inaynaan raalli ka noqon, aynu cod dheer ku qaylino. Haddaba maqlaysaa, cod dheer inaynu ka qaylino oo maamulka iyo Dhulbahanta waxay kala yeelayaan waa dood gooniya, dadweynaha taa ula sirni. Laakiin aragtida meesha taallaa waxa weeye dee inaynaan raalli ka noqonin oo caqlan wa sharcan aynu diidno aragtida noocan ku salaysan ee colaadda ku salaysan. Ma ogolin, raalli kama nihin, qalbiga iyagu raalli kama aha. Haddaba maqlaysaa, hadday nolosha carruurtayadu fulaynimo tahay, fulaynimadaanu qaadanaynaa. Haddii odayga 60 jirkii ee geedka hoostiisa garta u fadhiya inuu nabadgelyo ku seexdo ay tay fulaynimo, fulaynimadaanu qaadana. Haddaba maqlaysaa, haddii magaalada Ceerigaabo nabadgelyo iyo wanaag ku seexanayso oo ay wiil iyo abtigii nabadgelyo ku seexanayaan oo ay taasi rag fulaynimo la tahay, waxaanu leenahay geesinimada idinku qaata, daarta isugu kiindhajisan qabiil intaad daris tihidiin dab ku qabta. Taladayada maaha, laakiin haddii itaalintaa idinka noqdo idinla qurux badan tahay, intaa weeye. Reer bari nabad baa u danaa, reer galbeedna nabad baa u danaa. Ninka galbeed jooga hadduu doonayo in bari ay gubato, isna uu iskuul ku jiro, saaqidi maayo inaan ka yaraynu dhallay. Kaynta iyo duurka iyo buuraha geli maayo inaan ka yaraynu dhalnayn. Waxbuu baranayaa, iskuul buu gelayaa, qalin buu qorayaa, laba laba u gee. Ninka carruurtiisu baranayso ma doonaysaa gallay? Haddaad rabto gallay, adigu beero gallay ee loo xarfayo xarfaha iyo gaagaaban iyo shaqalada dhaadheer loo dhigayo. Hadduu doonayo annagu inaanu dhishiika isku afuufno intaanu daris wadaagnahay, waxaan leenahay walaalayaal, iskuulkaa doorbiday baanu doorbidanaynaa. Walaalayaal, haddii cisbitaalkii umusha ay kugu jirto gabadha adigu aad waxa weeye ku umulaysaa, annaga taayadu ku umul aroori mayso buuraha. Walaal, adigu haddii aad rabto carruurtaada in laga tallaalo jadeecooyinka iyo xanuunada, cusbitaal carruurta tallaalaanu rabnaa. Haddaad rabto in dhiigga carruurtaadu daato, inta bilaa dhiiggiina isu shushubaan baanu rabnaa. Naalaye Axmed dhiiggiisaanu rabnaa in cusbitaalka naloogu shubo. Waxaanu rabnaa dhiigga Warsangeli in cusbitaalka naloogu shubo. Waxaanu rabnaa kaayaga oo balaas inaanu iska dhex baadhno. Haddii O plus-tii iyo A plus-tii baanu iska toogano, walaalayaal, ma dhiig baa gabiilay nooga keenaysaa? Basas baa noo soo raacaysaa. Naga daayo colaada, naga daayo colaada, naga daayo colaada. Durbaanka colaadee noo dalbanaysaan inay duruufina geliso mooyaane, raalli uma nihin colaad, raalli kama nihin. Haddaba waa maqlaysaa, waanu badbaadsanaynaa cusbitaalka dhiiggii naloogu shubayey, islaanta umul arooraysa dhiiggii loo shubayaanu badbaadsanaynaa. O plus-ta Nuur Axmed baanu u baahannahay, zero plus-ta kulul ee Dhulbahantaanu u baahannahay. Haddaba waa maqlaysaa, A plusta waxa weeye intelligencega ee Warsangalaanu u baahannahay. Haddaba maqlaysaa? C plusta qori jarataanu u baahannahay. Dhiigaga yagaa isu baahan ee dhexda laamida ku daadin mayno, dhiiggaanu isu shushubi lahayn. Naga daaya ciyaarta. Nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa. Ereyga nabad waa xarfaha loogu neceb yahay magaalada Hargeysa. Haddaba waa maqlaysaa? Ereyga nabad waa xarafta loogu neceb yahay miidiyaha galbeedka ka baxaysa ee magaaladii aan ka soo toosay qaybo dhan oo ka mida caawa loogu neceb yahay. Lakiin waxaan leenahay nabad, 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 nabad. Maanta maan odhanin subaxii dagaalka Lascaanood kow ahaa baan idhi nabad iyo wada hadal. 500 oo maxaabiistii Muuse kama xaraysnaadeen hadduu taladayda qaadan lahaa. 130 gaadhina Muuse kama maqnaadeen hadduu tala qaadan lahaa. 7000 oo wiilal Soomaaliyeed oo wiil iyo abtigiina iskuma dhinteen hadduu nabad qaadan lahaa. Intaasi way nala joogi lahayd. Maxayse u dhaceen odhan mayno. Haddaba maqlaysaa? Nabad ninkii diiday baa saa ka garanaya. Allow yaa Muuse yidhaahda taariikhda dib u celi. Nabad, nabad Muuse iga daba odhan lahaa. Muusa igu subcin lahaa oo iga daba subcin lahaa nabad. Nabadi waa tuu kaarayaasha ku haystay. Nabadi waa tuu baybayga ku haystay. Nabadi waa tuu waxa weeye 500 oo maxaabiis oo caawa laynaga hayo oo qabiil walba leh uu ku haystay. Nabadi waataynu laamida Laascaanood ku ganacsanaynay ee iyagu ku ganacsanayeen. Nabadi waatay ku noolaayeen malaayiin dhallinyaraa oo hartiya oo caawa aakhira jooga. Nabadi waatii malaayiin halkaa fadhiyey oo dhibooya la daabulay waatay ku noolaayeen. Allow iyo caawa Muuse nabad igu celiya. Taladu waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Garxajiisaw sida Muuse iyaynaan gaari waayin. Nabad baa inaga inoo qiimo badan. Dhulbahantana wuxuu gartay sidii Muuse inuu talada seego, isna waa diidayey. Isna nabad buu diyaar u yahay, gogashaynu diyaarinayna. Mid bay noqotay. Dhulbahanta waa ina yar toosiyey. Dabkaynaga yara jiifo saynu doorashada u haynay bilaa technicaynu ahay. Waar waxoogay soo yara iibsanayey. Nimanku way noo hiiliyeenay nagamay hiiline. Inay halkaa technica nagaga bilaabaan. Garxajisa xabadda u toos buu lahaa oradoo technica samayso. Anigu intaasuun baanu fahmay. Markaa Dhulbahanta inagama hiilina wuu inoo hiiliyey. Inuu halkaa technica inagala soo galo. Wuxuu yidhi wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Saaka dal iyo dibad qumac baynu ururinayna, qumaciina inoo raseeya, sidiina inoogu ururiya. Gawaadhidiina inoo ururiya, beerahana ku xareeya. Oo bannaanka iyo carruurta kala durka. Beel waliba way hubaysan tahay. Intaana waxaan leeyahay G36 baan leeyahay. Oo meel kastoo dalka iyo dibaddaba joogtaan. Waa layna yar diiriyo inagoo isdhigano iska jiifjiifno bilaa technica. Intii Hargeysana hala diyaariyo, intii Burcana hala diyaariyo, intaas Sanaag lagu ururiyeyna sidaa u ururiya dhankan uga durka. Magaalada kala baxa. Qolada Afiqi Fuliye soo fadhida ee Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed iyo Garaad Axmedna waxaan lehay xagga inooga yaro durkiya. Doo maqlaysaa? Xagga inooga yaro durkiyo, geeluna laba sumalood buu kala leeyihi. Kaad aragtaan ba iska maansho, nabadda kale waa laysku maalayaa. Nabadda iska yara maala. Haddaa maqlaysaa? Jugti yarayda dhacdiya intii Alla inoo qadaraynaya aakhiro qabatana maxay u dhinteen odhan mayna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baynu lehna. Ilahay baa xaggiisa loo noqonaya, inana waa ka daba noqonaynaa. Hadday inaga sii horreeyeen Allah ha u naxariisto. Haddaba maqlaysaa? Inana waxoogay technica waa ku hela. Talisku intaa yara technicada waa ka yara xanaaqsay. Haddaba maqlaysaa? Intay halkaa labaad guuto soo kaxeeyeen bay wuu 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 say qabriga Sheekh Isxaaq halkaa ka dhigeen. Say dhahdeen awowgay sheekha nuurkiisu, sheekha nuurkiiso. Say dhahdeen ciidamadii Somaliland ba gobolka Sanaag ku baxay. Haddaa maqlaysaa? Haddaba xiis iyo maydh xagga dambe badda. Hadhow si laamida karan ay u cararaan. Waa labada beelood sida isugu madhaan buu yidhi xaggaa Kaahin iyo Muuse ay soo dhigeen magaalada xaggeeda dambe. Haddaa maqlaysaa? Shacbigii magaaladana waa laysku daawado, daawadayaal baa laga noqda. Saalay magaalada bandow baa la gelinaya, goor dadkiiba ka qaxeen oo ay kala tegeen ayaa la yidhi magaalada bandow baa la gelinaya. Haddaba maqlaysaa? Marka ereyga nabad Muusuu qiimo ugu fadhiya, uu garanaya qiimaha uu leeyahay nabad. Saakase dee waa nabad waa gaari waaye Muuse. Hadaa maqlaysaa? Nabadi durugtay oo fogaatay xagga Muuse. Beri horey nabad iga tagtay. Laakiin qiimaha ay leedahay ninka garanaya waa Muuse Biixi. Wallaan idinku dhaartee, qiimaha ay nabadi leedahay ninka garanaya waa Muuse Biixi. Nabad, nabad, nabad. Markaa intuu fadhiistay ibri tale waa maraad garan weydiye maraad gaari weydo. 10 kilomitr magaalada dib uga bax waa nabad. Haddaba maqlaysaa? Marka nabaddu waa nagu qaalay.
Annagoon cid kaleba u danaynin, dantayadaa ku jirta. Ha dhegaysto ka Gabiilay jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Soomaali meel walba fadhiya. Nabaddu Garxajis bay dan u tahay. Ilmaha Garxajis ee Muuse Ismaaciil dadka inuu ka hadho ma ogolin. Dan baa noogu jirta inuu iskuul qabtaanu doonaynaa, inuu iskuul galo ayaanu doonaynaa. Markaa nabaddu qiimay noogu fadhidaa, qaali weeye, qaali bay nabaddu nagu tahay. Warkaasi dee miidiyaha wareegaya, qoraalka isagoo videona iska iman baan filaya. Sida hadduu sax ku yahay saa loo soo daayey, sidii xalay aan isku ogeyn ay sax tahay, waxaan idanka Rabbi u rajaynayaa in Ilaahay subxana wa tacaala labada dhinacba uu ina waafajiyo khayrkiisa, barakadiisa, roobabka daaya aynu ka faa'iidaysano. Haddaba maqlaysaa qoladaa sayidka ii bixisayna, waxaan leeyahay degdegaa yari ceeb maha, walidi ku ogaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin degdega dambe aynu ka yara fiirsano. Degdegaa laftiga iyaguna dhaliil aada uma haysanee, dee waaba na toosiseeno soo noqon, xoogay technicaabaa noo faa'iidaysay oo aan marka hore naloo ogolay inaanu xoogay isku yaro rakibanno. Marka intaa technicadana waanu idinka faa'iidnay, waanu idinka mahad celinaynaa inaad na toosiseen oo hareeraha naga yara yaacdeen. Oo waa maxay lahaayeen qoladii Dhulbahantumano ayarna intaan dhinacan eegnay. Haddaba maqlaysaa, markaa masaajidka ciyaarta ka daaya Dhulbahantow, magaalada ciyaarta ka daaya, nabadda ciyaarta ka daaya, ka wada shaqeeya. Garxajisna waxaan leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dal iyo dibadba waxay aruursan kartaana inoo ururiya. Ila geriya nololba way jirta, laakiin inoo khabeeya maqbasa. Haddaa maqlaysaa, haddii ay magaalada sidaa u dhex meeraysatana, waxaa tidhayaa binta sanduuqa khabara fi suuq, habartii qooshi oo arkaysaan iyadoo intay weer xidhatay meelaha wiida haysa, dad qalatadii boolaa xargagan unba carruurteennii layso halkan gashay. Haddaba maqlaysaa, hoy boolaa xargagan halkanay noo gashay. Haddaba maqlaysaa, Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed iyo Qori Jarati iyo Dahab Jarati iyo Cali Jarati iyo Maxamuud Xaamid unbay kala dhex gasho. Weligeedba halkan ay ku noolayd ee way dhuumanaysay, mar unbay midi lasoo baxdo, waa tii dhiigga magaalada la wareegtay. Dad qalatadii boolaa xargagan haddii ayadii aragtaan oo maryaha duubatay oo meelaha ordaysana, waa habar waalane balaayo bay dhahaa. Haddaba maqlaysaan oo dhinaca uga baydha warka ay wado, kana feegjignaada oo arrintaa ka feejignaada. Waxaan farayaa dhammaan dhalinyarada social mediaha ee danta beeshan ka shaqaynaysa. Maaha nin dalle u adeegaysa. Waxay nagu dhex jirta koox yaro 1%-ia oo dana kale ka adeegaysa, koox 1%-ia oo dhiiggeenna sallaan ka dhigata, oo dhiiggeenna gastriga calooshooda ku daadanayo, calool baahana u adeegata. Cumaamad bay noqon karaan, carruur bay noqon karaan, ciroolay noqon karaan, lab iyo dhadig bay noqon karaan, qarracday meelaha ka haya. Kuwaa dhagahaynu ka codbaysanayna. Laakiin qof kasta oo danta reerkan iyo horumarka doonaya, caaqilka waa ogtihidiin waxay duruufi keento, tignikana ha noqotee, saacaddii loo baahdo inaan diyaar idin lahay. Caawana waxaan idin faraya, innagoo magaceenna, karaamadeenna iyo sharafteenna ilaalinayna, taariikhdeenna soo jireenkahayd ilaalinayna, inaynu ka shaqayno dhammaanteen nabadda gobolka Sanaag. Ka miidiya ku jira, ka TikTok ku jira, ka bannaan ku jira, ka waxa weeye meel kale ku jira, inaynu ka shaqayno nabadda gobolka Sanaag, inaynu ka shaqayno guriga labanka saddexda inji u dhexeeyo, inaynu ka shaqayno nabadgelyada, inaynu ka shaqayno guud ahaan waqooyiga beel kastoynu la degno, far colaadii hadday ka timaado inaynu nabadgeliyo ku daydayno oo inagu aynu hogaamino nabadgelyada. Taasaan idin faraya. Waxaan idin farayaa inta Ceerigaaba joogtaa inay magaalada intii ka maqnayd ku soo dhaweeyaan oo iyagu telefoon u diraan ay yidhahdaan walaala soo noqo. Haddaba maqlaysaa, waxaan idin farayaa Kanaaleeye Axmed inuu qaraaco inaabtigii, uu yidhahda inaabti soo noqo, habar wadaa ku soo noqo magaaladii. Kii Laasa Sura tegey iyo kii Qori Jaratee Daalo tegey iyo kii Fiqi Fuliye tegey ee Naaleeye Axmed iyo kii Warsangeliye Yubow yar cararay, islaaniba inay islaan soo celiso, dhallinyaro inay saaxiibkii iskuulka soo celiyaan, meheradihii wax kala qaadanaya inay soo celiyaan, kii jaadka lahaa iyo kii kolayga lahaa midiba mid inuu telefoon u diro oo isugu baaqdaan nabadgelyo oo tidhaahdaan magaaladu waa magaaladeeni iyo kaalay wada camiran oo leyrka wada shidataan oo xaabadda wada shidataan baan idinku baaqaya. Walaashaa ka daba hadala, waxaa tira adig iyo xaajigu soo noqo, seedi soo noqo dhe, seedi nabad baanu haynaayo soo noqo.
Oo seedigaaga Qori Jarato iyo Maxamuud Xaamud iyo Muuse Turwaa telefoon u dir. War adna seedigaaga Warsangeli iyo seedigaaga Naalaye Axmed telefoon u diro, waxaa tiraa seedi soo noqo. Intaa kala dirteen waa halkaa. Walaashaa iyo ninkeedii baad sariirta ku kala eriyateen oo gurigii ku kala eriyateen. Inankii yaraayad abtiga u tahay bay xabadulaamida ku haleeshay. Kaa habarwadaaga haydeen bay xabadulaamida ku haleeshay. War laba aabba wada dhaliyo ubadbaatiin, labaa idin wada dhalay, calool ka soo baxay. Midna inantiibaa dhashay, midna inankiibaa dhalay. Yaa harti daaroode Dhulbahanta ka kacay fadhiyay. Haddaa maqlaysaa, rasuulkuna wuxuu yidhi: war cod dheer ku sheega. Laba fi'a hadday islaayaan, fi'ada degdegta cod dheer ugu sheega. Waa taan Dhulbahantoo sayidii bixiyey oonu dad ugu saaxiibsanay nidhi jooga Dhulbahantoo tignikan madaxa ka goynayahay. Waa taan telefoon toos u galaan nidhi yaa laa garaad, sidaasi shaqayn mayso. Shalayna laabaan kuri, saakana laabaan ku leey. Uu yidhi: war bal nabad baanu soo wadnay, qaar baa halkan nagaga maqan iyo qaar baa halkan ku maqan iyo ciyaalkii baanu la hadlaynaa oo marka horeba way naga carareene, baalna suga xaggana waxa weeye qoladiina nabad bay nagu xujaysay. Horta markaa Harti baa ugu horreeyo, reer Nugaaleedo way hadleen. Halkan kale Garaadwilwaal iyo Ogaadeenkii oo dhani way soo hadleen, waxay yidhahdeen: war waa laga garjoogaadee. Haddaba waa maqlaysaa, Dhulbahante waynu ka hello, innagaa garta ka hellay. Haddaba waa maqlaysaa, garta innagaa ka hellay oo waxaynu uga hellay. War dee shalay tole hadday intay halkaa ku dilayeen yidhahdeen Somaliland baynu suryanaynaa, qaar innagaabaa ku jiray, meel technicaynu dalbanaa. Haddaba maqlaysaa, beri tole haddii Dhulbahanta bartaa soo fadhiisto, nin booliisa toogto, ma Dhulbahantaynu technica u dalbanaynaa? Saw maamuladu isma diidaan iyo shacbigu madaxa islama galaan? Saw siyaasadda Soomaalidu iskuma eriyato? Saw dadku ma cadhoodaan? Saw 94-kii Somaliland iyo Burco la iskuma eriyen? Saw maanta Lascaanood iyo halkan la iskuma eriyen? Saw 91-dii tii Soomaaliyeed la iskuma eriyen oo laguma kala yaacin? Saw dadku siyaasadda isku afgaran waayaya? Haddaba maqlaysaa, marka talis iyo maamul inaynu kala saarno, innaguna ka ilaashanno inankaynu habarwadaagana inaan la tooganin, oo aan la tooganin seedigeen, oo aan la tooganin inanka yara ilmaabtigatiin, oo aan seediga xabad lagu dhufanin. Dee waa intaynu ilaalinayno. Haddaba maqlaysaa, intaa inaynu innaga lafteennu maaha Harti oo quraatee, inaynu qayb ka noqonno, aynahno maya gobolka ciddii lagu dilayo, aynahno maya ciddii xabsi lagu geysanayo, oo kii qori soo qaata aynahno wari naga daa qalalaasaha. Gobolka qori baan fici maaye, waayo qori kaleoo dablaaba wareegaya gobolka. Qori dable ayaa wareegaya, shaydaan iyo ibliis iyo cirfiid ayaa gobolka sidaa ugu dul wareegaya. Haddaa maqlaysaa, markaa ciddii u sanqadhaba durbaan buu u qaraacaya. Alweylu lakum maalintuu shaydaan idina hogaamiyo. Haddaa maqlaysaa, shaydaankuna dadka intuu sacabka u qaraaco. Dagaalkii Baderiyo Uxud mid bay ahayd, to the nearest meaning, macnaha ugu dhow. Ayaan dhegaystay qiso asxaabtii oo dagaaladaasa. Aayad buu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo qaadaya macnaha ugu dhow. Deetana waxay odhanaysaa aayaddaasi: shaydaankiibaa soo raacay gaaladii, asxaabtii iyo khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyaguna dagaalka dhankii kale ayay soo safteen. Haddaa maqlaysaa, shaydaanku wuxuu qaraacay biro waaweyn iyo durbaan buu qaraacu ugu dhuftay. Uu yidhi: waa guulaysanaynaa. Wuu horkacaya, wuu hor socdaa, iyagiiba hor socdaa. Waa guulaysanaynaa, basmaati baan sidaa, bariis baan sidaa, labaniyad baan sidaa, ka kacaay, dhiigga waa cabaynaa, durdur baynu ka dhigaynaa, qatalna alqurayshiin. Haddaad maqlaysaa, Maxamed iyo wuxuu wataba waynu ka takhallusaynaa. Waa horkacaya, dhar weyn buu soo xidhay, saadaadii reer Quraysheed buu isu ekaysiiyey, haybadii iyo karaamadii ay lahayd reer Quraysheed buu isu ekaysiiyey, garhka intaasuu leekaysiiyey, oday garhcas ahlu nabadu iska dhigay, seefta intaasuu leekaysiiyey. Hadda waa Ibliis laftiisii baa intan soo xidhay. Mar sheekh buu matelay, marna saadadii reer Quraysheed buu matelay, marna wuxuu matelay axsanu saayidaat. Saadada reer Quraysheedna waa garanaysaan, tujaar bay ahaayeen Carab oo dhan dhagaxaan meesha u dhigay oo Laata iyo Cuse yidhi ku wareega, oo lacag ka sameeyey. Markaa Damashaqka ka imaada ee gaalkii dhagaxaasi ku wareegayay lacag baa laga qaadi jiray. Maalintay Maxamed kasoo ashkatoonayeen caleyhi salaatu wasalaam ee adeerkii bay u tegeen, waxay ku yidhaahdeen: inanka iyaguma dhaqaalahaagu duulaan ku yimi? Carab oo dhan baanu dhagaxa meesha u dhignaye oo ilaahyadayda waa lagu dul wareegaye. Iminka kabcada lagu dul wareegayo malaayinka dollar galaan waxaa ka horreysay dhagaxii reer Carbeed. Haddaba maqlaysaa, ee reer Quraysheed ee Laatiya Cusa wamanaata saalisata luqra. Deetana waa kan dee saadadiisu soo ekeysiiyey. Saadaduna tijaar bay ahayd oo rag muxtarimay ahaayeen oo kaafir iyo muslimba, dee niman waaweyn oo magaalada laga ixtiraamay ahaayeen. Almacnow, iyagiibuu isu soo ekeysiiyey, khamiis buu soo xidha. Haddaba maqlaysaa, hadday nabad isku wada naafaqaan, ila waa munaafaqa, waa shaydaan. Wuxuu yidhi: nabad, nabaddu waa qaaliya, nabad baynu kula talinaynaa buu yidhi. Subaxii ay dareereenna wuxuu yidhi: ka kaca waa runtiina. Seefinta leeg buu qaatay, saddex tignikuu soo dira, laba guutana wuu soo dira oo shayaadiinoo la socota.
Hadda waa fahanteen. Markuu soo hogaamiyey ayaa Ilaah iyo malaa'igtiisu timi. Xagga saray malaa'igtii Ilaahay ka soo daadatay. Ilaa saadadan reer Quraysheed ee kufaarta kale ee insiga ahi, aadama ahi, iyagu waxay arkayaan un dee intii insiga ahayd oo jin iyo insi waa la kala qariyey. Haddaa maqlaysaan, shaydaankii garhka weynaa ee saadadii reer Quraysheed isu soo ekeysiiye, seefta waday ee faras shaydaanana saaran ayaa safkii hore koray. Markuu koray ayuu sidaa u eegay cirkii. Waa ciidan malaa'iko oo soo socda. Ila shaydaan Ilahay la dagaalami kari maayo. Kunuu fil ardi baa layidhi. Wuxuu Ilahay inta adduunyaduni daa. Shaydaankii uu sidaa u eegay, markaasuu yidhi intuu dib u eegay, "Inii bari'un minkum." War anigu beri baan idinka ahay buri. "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Anigu beri baan idinka aho. "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Rag inaga horreeyey buu shaydaankaasi hor kacay. Markaasuu yidhi, ka kacay, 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 ka kacay. Bartanka markuu marayana ciidankii intuu la soo baxay buu yidhi, "Innii bari'un minkum." Shaydaan ciidankiisii buu kala baxay saadadii reer Quraysheed ee gaalada ahayd. Markaasuu dhinaca u fadhiista. Shalay shaydaan kale ayaa laba guuto Xiis xaggeeda dambe dhigay. Haddaba waa shaydaankii waxaanba dhigay ayaa Xiis xaggeeda dambe laba guuto dhigay. Markaasuu yidhi, "Magaaladiina halkaa ka daawada, Fiqi Fuliye iyo wixii ka shisheeyana filinkaa isaga haba daawanina." Haddaba maqlaysaan, wixii qaxaya iyo wixii tegaya iyo bandoodan lafteedu waa laysu baktiistuun bay ahayd. Laydhku ina yar baa soo baxay, dhish, waa la toogtay, balaayaa la toogtay. Waxa is wada tooganayana 90% shaydaan qayb buu ku lahaa. Acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin naaraha cadaabeed. Wanacuudu billahi min ashaydaani arajiim. Haddii saaka Naalaye Axmed iyo Maxamuud Axmed labaduba ay shaydaanka naareen, waxaan leeyahay hadhana looga soo wada jeesto shaydaanka sidii loo naari lahaa. Ilaahayna waa inagala dardaarmay shaydaanka. Ilaahay waa inagala dardaarmay. Arki maysaan oo meelo kalea ku maqan tihidiin, laakiin shaydaanka inaa iska naartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inagala dardaarmay. Haddaa maqlaysaa, idaacadda Radio Alcadaala shayaadiinta waa la col, way eryataa. Haddaa maqlaysaa, laakiin hadduu shaydaan cid duubsado, iyaga lafteeda in lala hadlo wayela uu ka dhex hadlayahay, ilaa uu ka dhex hadlayahay. Haddaba maqlaysaa, maalin dhaweyd, beri dhaweydtaba shaydaanku waa kii bariis basmaatiya soo qaaday ee labaniyad soo qaaday ee wax soo guray ee yidhi bum bum bum, dul baan qaraacay. Haddaa maqlaysaa, ee yidhi halkaa derbi baa tiin oo gidaar baa tiin. Haddaba maqlaysaan, isla shaydaanka laftiisiibaa saddexdii cishe u dambeeyey ayaa buskud dhiiqaa iyo labaniyad iyo suqaar iyo buskud iyo saddex gutoo shayaadiina soo guray. Markaasuu durbaan qaraacay. Markaasuu geesiyaal baa tiin, nimankii xalaashan jiray baa tiin, nimankii ilkaa waaweynaa baa tiin, qaawani ku gala oo muxuu ahaye bahal ku gala oo orod ku gala oo yaa bugdam bugdam bugdam, waa kii u qaraacay. Haddaa maqlaysaa, qoladii kalena markii derbigii sidaa loo dumiyey buu inni bari'un minkum, saddex guutaan idinkala baxay, intii nafta lahaydna gacan libaax baan la tegayaa buu yidhi derbigii. Haddaba waxa weeye inta saaka talisay oo anigu aan ka kowahay oo xaggaana u ordaysay, xaggana u ordaysay, xagna difaac kaga jirtoo lahayd warbal jooga intuu shaydaanku duubsaday. Hadda eeg, intii xaggaa soo fadhidayna shaydaan baa duubsaday, intii ka jawaabtayna shaydaan baa duubsanaye, waxba waa u dhexeeyey. Haddaba maqlaysaa, dhan shaydaan baa difaac kaga jiro. Waxaan idhi intuu watay iyo isagaba warbal joog, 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 ciidan hordhig. Waxoogay kurtaa ka gooyey waa jiraan oon idhi warbal jooga oo xariidina. Intaana waxaan lahaa wax dhaqaajina, bartaa fadhiya, bartiiba ay fadhiyaan weli. Haddaba maqlaysaa, dhinaca kalena waxaan doonayay in xaggaana shaydaanku soo naaro. Intaaba telefoon baan ku maqnaa, habeen ma fadhiisan telefoon. War maxaa leydin? War saa leydin yidhi? Ilaa colaad waan garanaya, shaydaanna waan aqaanaa, dadka siduu u duubsadana waan aqaanaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, Daraawiishay shaydaanka naara, Garxajisowna shaydaanka naara. Haddaba maqlaysaa, shaydaanowna shar waxaan hayn cidi kaa sugi maysee, se lagu fahan. Ilaahayna ku fahana, waa kii akhra kaa soo diray, annaguna adduunka kugu fahanay. Ilaahayna ku fahana oo filinkaagii wuu fahmay oo Xaawiya Aadan markaad isku dirtay ayuu iyagina jannadii ka soo suuray. Adigana wuxuu ku yidhi cadho rabbaa kugu dhacday, adduunka ku noolow. Cadho rabbi inaad qabto wejigaagay ka muuqanta shaydaano. Naclatillah caleyk, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Cadho rabbi inay kugu dhacdo, dhiigga dadweynuhu kaa muuqdo shaydaanow, waa ku garanaynaa dhinac walood naga joogta. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wejigaagay ka muuqataa shaydaanow. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay aakhira kaa soo tuur, waxba kuma yaallaan. Adduunyadiina kugu fahno. Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed iyo Garaad Axmed Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad, qori jarato iyo dahab jarato andhinaaju, Muuse Turwaaye, Maxamuud Turwaa, intuba kugu fahantay. Anaa intaba u caaqila, qaarna u sayida kugu fahanay. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Shaydaano, intaynu barnaamijyada dambe isugu soo noqon doono, shaydaan candhuufku wada tufa, inagana ilaaliya. Waa inoo yahadhow.